Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dhacdo xanuun badan oo qoys Soomaaliyeed ee ku qabsatay gudaha magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar, kadib markii iyaga oo wada dhintay loogu dhex tegay gurigooda. Qoyskani oo ka koobnaa ilaa iyo lix qof ayaa dhammaantood geeriyooday kadib markii ay ku qabatimeen gaas yiilay gurigooda oo ay ka seexdeen isagoo furan. Wararka ayaa sheegaya in qoyskani la waayay warkooda maalintii Khamiista ahayd, kadibna maalintii shalay oo Sabti ahayd meydkooda laga dhex helay gurigooda oo ku yaala caasimadda Masar ee Qaahira. Mid ka mid ah ehelada marxuumiinta oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey siday wax u dhaceen iyo tirada ay ka koobnaayeen dadka dhintay oo isugu jira carruur iyo dad waaweyn ah. Wuxuuna sheegay in lix qof ay ahaayeen oo isugu jira oday, wiil uu dhalay, gabar uu dhalay iyo sidoo kale inantu laba wiil oo ay dhashay iyo ninkii inanta qabay, ayuu yidhi mid ka mid ah ehelada oo la hadlay warbaahinta. Sababta ayuu wuxuu ku sheegay inay tahay gaaska oo guriga ku furmay, islamarkaana baaritaanada la sameeyey ay ku ogaadeen. Geerida waxaa sababa gaaska oo furan ayay ka seexdeen. Dowladda Masar way timid, waana la baaray waxaa sababay, waxaana la ogaaday inay gaaska tahay oo guriga uu ku furmay, ayuu mar kale yidhi. Booliiska dalka Masar ayaa sidoo kale ku howlan dhacdadan, waxayna sii wadaan baaritaano dheeraad ah oo ku aadan dhacdadaasi oo si weyn u qabsatay baraha bulshada iyo sidoo kale warbaahinta gudaha dalkaasi Masar.